Hadalhayn ka dhalatay go-aankii kasoo baxay Puntland iyo madaxda dowladda federaalk oo aan weli ka hadlin arrintaasi. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa mar kale noo akhrinaya warkaasi.
Labadii qodob waa ka hadalnay, heshiis ayaana laga gaaray, marka laga reebo walaalaheen reer Puntland oo weydiistay oo yiri annagu waxaan u baahannahay wadatashi dheeri ah.
Madaxweyne, arrintaasi impeachment bay kugu noqon doontaa in xilka lagaaga qaaday iman doonta, in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federal iyo golaha wasiirada ay baarlamaanku kalsoonida kala noqdaan baa iman doonta haddii Puntland aad waxa weeyaan tabashadeeda aad xalin weydo.
Barasaab waa Dani. Dani madaxweyne maaha, kuwaan madaxweyneyaal maaha, waa barasaab.
Iyadoo dhowaan Muqdisho uu ku soo gabagaboobay shir u dhexeeya golaha wadatashiga ee qaranka, kuwaasoo laisku yidhaahdo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa qodobadii ka soo baxay heshiiskii lagu gaaray shirkaasna laba qodob oo ka mid ah waxaa si cad u diiday dowlad goboleedka Puntland. Labada qodob ee Puntland diidda ayaa ah garsoorka iyo awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale Puntland waxay si cad shalay u sheegtay inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya inta laga dhammaystirayo dastuurka qabyada ah ee dalka u yaalla. Hadalka Puntland ka soo yeeray ee madaxweyne Deni uu hogaamiyo ayaa guux badan ka abuuray shucuubta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo daafihiisaba. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sidee u arkaan hadalka ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland ee ah in gooni istaag ay tahay islamarkaana ay ka madax bannaan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya? Siduuse noqon doonaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland? Marba Puntland hadduu hadalkaasi ka soo yeeray, shacabka Muqdisho ayaan hor dhignay.
Dani waa nin weyn, waxbaan soo bartuu yidhi. Waxa uu maanta ka hadlayana oo leeyahay annaga waa goosanaynaa iyo federaalku soo aqoon umalaynaa. Ani tay ila tahay Dani waxaan umalaynaa federaalku soo aqoon, sababta hadduu yaqaano maba ka hadlaynba waxa hadda oo ka hadlayo. Waxaan umalaynaa arrinta, laakiin arrin oo baarlamaanka ay khusayso maaha, waa arrin asoo kooban tahay, saasaan umalaynaa aniga. Sababta wuxuu ka hadlayo iyo waxa meesha yaalla isma waleba. Annagaaba yaryariisa Soomaali, yaryariisa Great Somaliland raadinaynaa. Marka waxay tahay Soomaali waa goostay iyo waa yeelay iyo waxaas macquul maaha. Marka aniga Dani waxaan kugu talin lahaa waxyaalahaas intaa ka baxdeed, meeshaan hal sana ku harta, halkii sana lagugu dari maayo. Iska dadka waxbaa waalin, Soomaaliha waalin. Annaga waxaa waaye Great Somaliland raadinaynay, Soomaali yar yar maba raadinaynba. Marka annaga waxaan ku leenahay oo waxaan kuu sheegaynaa, Xamaraan jooga aniga, Farxaan Cali Guuleed la dhahaa. Waxaan kuu sheegaa nidaamka meesha ka jira Soomaaliya waa taqaanaa, waana la socotaa, nin wax fahmaana waa tahay. Waxyaalahaas intaa ka baxdid, hebelaa wax ii diiday iyo wasiiru ii diiday iyo saan iyo jagaraadiis hataa waa ogna anaga. Jagana ma jirto meeshaan, Soomaali o dhan ayay ka dhexaysaa meeshaan. 20 qof oo wasiiraha bisaa la rabaa, 200 oo wasiiraha lama rabo. Marka adeer waxaan ku leeyahay nin odayaa tahay, danahaaga qabso. Aniga saasaan ku leeyahay bis.
Waxaa nasiib darro weyna xilligan oo guulo waaweyn ay Soomaaliya hiigsanayso in conflict uu ka yimaado state ka mida stateyadii ugu fiicnaa koonfurta Soomaaliya ee lagaga dayanayey dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, inuu ay ka soo yeerto niyajab wax ku ah stateka ee aan wax u dhimayn Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale, oo ah waxaan una macaamilaynaa si gaara. Waxay ahayd nasiib darro weyn. Wuxuu statekaas Puntland ku beerdaraynayaa taageerayaal badan oo ku dayasho iyo ka barasho wanaagsan aaminsanaa oo aniga aan ka mid ahay ayuu weynayaa stateka. Weli waxaan leeyahay stateka Puntland oo state qiimo weyn ugu fadhiyo Soomaaliya ah, dib ha iskula noqdo. Dadka yaan la go'doominin, yaan la kalifin in kor loo haayo dadkaas qiimaha weyn ku leh Jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ka midana ah.
Puntlandna waxaan leeyahay inaad gaar u go'daan iska daaye, inaad maamulkiinna inaad sida Jubbaland, Koonfur Galbeed gaar isu maamushaan baa la ogolaya, laakiin inaad sidii dowladeed aad safaaradaha iyo caalamka aad xidhiidh la samaysaan lama ogola. Dowladda federaalka aad soo maraysaan, wasaaradda arrimaha dibadda aad soo maraysaan, nidaamka iyo xanaan sharci baad soo maraysaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay Puntland ma go'i karto. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintaasi impeachment bay kugu noqon doontaa in xilka lagaaga qaaday iman doonta, in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federal iyo golaha wasiirada ay baarlamaanku kalsoonida kala noqdaan baa iman doonta haddii Puntland aad waxa weeyaan tabashadeeda aad xalin weydo, haddii aad Puntland waxa weeyaan aad gacanta dowladda federaalka aad ku soo celin weydo, wadaxaajoodna aad la geli weydo. Waxaa hubaal ah in shacbiga kugu mudaharaadi doonaan, waxaa hubaal ah in baarlamaanku xukuumaddaada qacantaag u samayn doonaan oo xilka laga qaadi doonaa. Inuba walaal waxaa weeyaan baarlamaan baa jira, xubno baarlamaan oo Puntland laga soo doortay baa jira.
Arrintaa in lagu dhammeeyo wadaxaajood iyo waxa weeyaan in arrintaa lagu dhammeeyo wadaxaajood ayaan aanu soo jeedinayaa. Haddii wadaxaajoodka wax ku yeeli waaya madaxweynaha Puntland, UN-ka iyo qolooyinkan deeqaha bixiya, madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka in shirweyne wadatashiya la qabto. Puntland maxaa tabanaysaa? Puntland la yidhaha Puntland waxay tabanaysaa miiskaa soo dhigto, dowladda federaalkuna ha xalisa tabashadeeda.
Hadalkaas waxa weeye waa hadal siyaasadeed waaye oo madaxweyne Deni uu ujeeddada gaara uu ka leeyahay. Arrintaanna waxa weeye waa baroorta orgiga ka weyn. Dani shalay wuxuu dhahayay annagu waxaan nahay hooyadii federaalka Soomaaliya, maantana wuxuu leeyahay annagu Soomaaliya waa ka go'annay. Marka Soomaaliya waa ka go'annay wax soconaya maahan. Marka Dani wuxuu arkaa nin, waxaan u arkaa nin siyaasadda ku fashilmay ayaan u arkaa Dani.
Koletaba khilaafka sidiis waa iska dhammaana, wax kasta macnaha isfahankay ku xiran tahay iyo macnaha maaragtay mas-uuliyiinta in macnaha maaragtay ay isfahmaan, meeshaas macnaha kalsooni ay ka timaado, midnimada macnaha maaragtay horumarka Soomaaliya laga shaqeeyo. Saasaan rajeynaya insha Allah.
Soomaaliya hore waxay u tiri dameerka meesha uu ku kaadiyo oo dameerka kale ku kaadiyaa. Niow hadda uma hor laha dowlad ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo maxaa la dhahayay go'itaankooda micnaha hadda kow ma ah. Somalilandna hore u tagtay, ma fahanta? Puntlandna inay micnaha ay go'dana waa wax ay ku saxan tahay waaye. Puntland Xamar aysan micnaha nabad ka jirin ay nabad ka jirtay. Waqti xaadirkanna shuruudihii looga baahnaa dowladnimada way buuxisay. Goordhowna waxay u socdaan inay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah. Waxaan leeyahay Puntland waa ku saxan tahay inay go'do, masiirkoodii iyo micnaha danahooda dowladeed ha ka tashteen. Waa maasantii Somali Cable.
Waqtigaana Soomaaliya waqti ay kala go'i karta ma ahan. Waxaana laga shaqaynaa sidii Somaliland loogu soo celi lahaa inay Soomaaliya ka mid noqoto. Haddana mataqaanaa waddankuna ma xamilin karo in hadda maamul goboleed kale uu yidhaahdo mataqaanaa tare Soomaaliya uu ka go'ay. Macnaha ani waxaan dowladda federaalkana waxaan u soo jeedi lahaa waxyaalaha ay ka cabanayso dowlad goboleedka Puntland inay dowladda federaalkana xaliso, dowlad goboleedka Puntlandna mowqifka ay taagan tahay inay ka laabato, oo mataqaanaa waqti xaadirkan xilligaa waqti ku habboon maaha inay mowqifka noocaas istaagto.
Dowlad goboleedka Puntland waxa ay ka mid tahay dowlad goboleedyadii madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo maray Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo si weyn uga soo horjeeday, islamarkaana si aada u qaadici jiray qodobka kasta ay dowladdaasi soo saarto. Anas Soomane, Somali Cable, bartamaha Muqdisho.